Imaaraadka Carabta warkiisii war waa soo dhaafay. Haddii aad ogeydeen in Soomaaliya horey looga ceeriyey, wuxuu leeyahay ma jirto cidna ceyrin karta, qaab awooda ayaana kusii joogaynaa. Shirkadda DP World waxay warbaahinta Reuters u sheegtay in shaqadoodii dekedda Berbera ay sii wadanayaan, aysanna khuseyn waxa ka dhexeeya Imaaraad, federaalka iyo Somaliland. Heshiiskii hore baan ku shaqaynaa, bay yidhahdeen. Sidoo kale waxaad ogeydeen in habeennimadii xalay ay soo hadleen Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo rag kale oo baarlamaan ku jira oo calooshood ushaqaystayaal lagu tilmaamay. Daahir Amiin Jeesow oo baarlamaan ka tirsan ayaa maanta si cad u sheegay in Imaaraadka aysan Soomaaliya ka baxayn. Waxaa la leeyahay midhaha uu tallaalay Imaaraadka oo uu ku beeray Soomaaliya ma aha kuwa dawar go'aya. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Farmaajo ayaa si adag u taageeray Madaxweyne Xasan Maxamuud, isaga oo markana yidhi Xasan waa birmade. Fahad ayaa sidoo kale isaguna bartiisa Facebook sidaas oo kale ku daabacay: mar haddii kansarkii Soomaaliya aad markaasi ka hor tagtay, waxaad tahay geesi. Haddaba Farmaajo iyo Fahad inay taageeraan Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka dhigan tahay? Imaaraadka tag ma ku tegayaa mise in awood la tusiyo? Horey Imaaraadka dalal badan ayaa looga ceyriyey oo uu burburiyey, oo ay ku jiraan Syria, Ciraaq, Suudaan iyo waddamo kale oo gobolka ah. Haddaba Imaaraadka Carabta wuxuu bilaabay inuu ka baxa Boosaaso, laakiin heshiiskii DP World ee Berbera weli waa uu ku adkaysanayaa. Jawaabaha ay soo saareen Puntland iyo Jubbaland oo lagu daray xildhibaanada, Madaxweyne Farmaajo go-aankiisa Imaaraadka, wararkaas oo dhan baan ku hayaa. Saaxiib, soo dhawow. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Mawduuceenna waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xabiibulmalaayiin ku naanaysaan ama taageerayaashiisa ugu yeeraan, ayaa soo dhoweeyey go-aankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadatay, gaar ahaana golaha wasiirada, oo ay uga baxeen dhammaan heshiisyadii Imaaraadka Carabta, laguna dalbaday in Imaaraadka uu isaga baxo guud ahaan Soomaaliya. Heshiisyada is-afgaradyada dowladda federaalk Soomaaliya ay la gashay Imaaraadka Carabta ayaa la baabi'iyey, kuwaas oo ku saabsanaa dhinacyada iskaashiga amniga iyo difaaca labageesoodka ee dalalka u dhexeeya. Go-aankan waxa uu khuseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wadashaqeynta ay markaasi dowladda federaalka kula jirtay dowladda Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada dekedaha Boosaaso iyo Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay waajib ugu leedahay dalalka ay markaasi la wadaagto iskaashiyada in ay markaasi dhowraan qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Farmaajo ayaa yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa go-aanada ku saabsan ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo wadajirka Soomaaliyeed ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo saartay," ayuu yidhi Farmaajo. Si cad buuna u taageeray, isaga oo yidhi waa tallaabo soo daahday oo loo baahnaa. Farmaajona waxaad xusuusataan inuu ahaa ninkii Imaaraadka ka eriyey Soomaaliya. Horey ayuu Imaaraad markaasi Soomaaliya ugu eriyey madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddana wuxuu u muuqdaa in uu aada ugu faraxsan yahay, laakiin dowladda Xasan Sheekh Imaaraadka aad ayay usoo dhoweysatay, iyada oo janan Soomaaliyeed oo dalka iyo dadkaba usoo shaqeeyay, waa Generaal Gordon, xeradiisii inta magaca lagu bedelay nin lagu magacaabo Generaal Mubarak oo markaasi kasoo jeedo Imaaraadka oo qarax ku geeriyooday magaciisa loo bixiyay. Waxaa leeyahay Imaaraadka maqaamka iyo darajada Soomaaliya ay gaarsiisay umaba qalmaa leeyahay. Sidoo kale Farmaajo ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay, lana adkeeyo, shacabkana loo baahan yahay inay garab istaagaan. Wuxuu yidhi: "Shacabow, taageera dowladdeenna." Waxaa kale oo uu sheegay in uu soo dhoweynayo go-aankan. Dadka iyo dowladda Soomaaliya waxa ay waajib ugu leeyihiin dalka in aan la wadaagno iskaashiyada iyo xiriirka saaxiibtinimo oo ay dhowraan qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, laguna saleeyo xiriirada labageesoodka ah danaha wadajirka ah si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxaan ugu yeeraynaa inay adkeeyaan midnimada shacabka Soomaaliyeed, mudnaanta la siiyo wakhtigan xasaasiga ah xal u helidda arrimaha ku geedaaman dowladnimada. Arrimahan oo ay ugu horeeyaan qabsoomidda doorashooyin loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku dhaca, ee soo celinta go-aano masiiriya, waxay adkeynaysaa qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si cad u taageeray Maxamed ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba saameyn noocee ah baa ka dhalan karta? Farmaajo keligii ma aha dadka taageeray dowladda Imaaraadka. DP World way diideen, Imaaraadka waruu soo saaray, Puntland iyo Jubbaland way ka hadleen, Baarlamaanka raggii ku jiray waxay yidhahdeen Imaaraadka dalka lagama eryi karo. Dhammaan dhaqaalihii Imaaraadka dadkii ku tiirsanaa bannaankay usoo wada baxeen, way iscelin waayeen. Laakiin go-aanka ka dhalan karaan rabaa marka inaan kula wadaago go-aankii taariikhiga ahaa ee ka soo baxay Golaha Wasiirada Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 22-kii, 12-kii Janaayo ee 2026, waa mid bedelay wejiga siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka ee Geeska Afrika. Go-aankan ayaa si toosa u burburinaya dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana kuwa khuseeya dekedaha istaraatiijiga ee magaalooyinka Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo ee Soomaaliya. Iskaashiga military ayaa iyaduna ah tillaabo kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wiiqday. Imaaraadka haddii ciidan uu Soomaaliya ka taageeri jiray, waxaa la yidhi ma jirto. Sidoo kale waxaa la diiday taageeradii DP World iyo shirkadaha kale ee la midka ah. Dhammaan go-aanadaas waa laga soo horjeestay. Haddaba go-aankan iyo faa'iidada uu u keenayo midnimada Soomaaliya. Go-aanka Golaha Wasiirada waxa uu xambaarsan yahay faa'iidooyin waaweyn oo dhanka midnimada iyo dib u yegleelidda dowladda dhex ama dowlad dhexe oo awood leh, waana tallaabo lagama maarmaan u ahayd soo celinta qarannimo dhammaystiran, iyadoo oo go-aankan uu si toosa u taabanayo dekadaha Imaaraadku joogaan oo waqooyiga ilaa iyo koonfur ku yaala. Go-aankan wuxuu soo afjarayaa siyaasadda isbarbaryaaca ah ama afka qalaad markaasi siyaasadda ay dadku markaasi ama madaxda dowlad goboleedyada ay isku yidhaahdaan ama awood iyagu lahayn ay ku muujiyaan oo federaalka qalad laga fahmo. Tusaale, hadda Garowe waa magaalo Soomaaliyeed, waa gobolka Nugaal xaruntiisii, waa xarunta maamulka Puntland uu ku shaqeeyo, waa state ka tirsan Soomaaliya, laakiin ma tegi karo madaxweynihii Jamhuuriyadda Xasan Sheekh. Waxyaabahaas oo kale oo awooddu ay isbideen madaxda maamul goboleedyada ah in markaasi laga hortago oo si cad loo diido ayay tani muujinaysaa. Burinta heshiisyadan waxa ay markaasi soo xoreysaa albaabkii cid walba ay soo galaysay ee dowladda kaga furnaa dhanka maamul goboleedyada, kaas oo si dadban u ahaa markaasi dhibaato weyn iyo marin qaldan oo ay isticmaalaan qolyaha markaasi midnimada Soomaaliya kasoo horjeeda. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ay laasho heshiisyada dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, waxay fariin cad u tahay in dowladaha shisheeye ay hal albaab ka soo galaan Soomaaliya, waana xukuumadda Muqdisho ama dowladda federaalka. In aanba maamul goboleed heshiis lala geli karin ayay tani caddaynaysaa. Sartu waxay ka qurantay markii Axmed Madoobe loola heshiiyey sida maamul madax bannaan, Saciid Deni sidaas oo kale loola heshiiyey, Muuse Biixi wakhtigiisii Berbere sidaas oo kale loola heshiiyey, ayayba sarta qurantayaa lagu leeyahay oo Imaaraadku xadgudub cad uu ka sameeyey gudaha Soomaaliya. Markaa ayayna ahayd baa lagu leeyahay dhabtii in laga hortago. Go-aankan waxa uu xaqiijinayaa madax bannaanida dhuleed iyo dhaqaale ee dalka, waxaana tani ay tahay in dowladda Soomaaliya cid aysan u ogoleyn Soomaaliya gudaheeda aysan kasii shaqayn karin, haddii ay dhacdana ay tahay xadgudub dastuuriya iyo mid caalamiya. Tallaabadaas oo muujinayso dowladnimo iyo dal jira ayaa la leeyahay. Sidoo kale go-aankan wuxuu dib u soo celinayaa awoodda maamul ee kheyraadka dalka, taas oo fursad siinaysa Soomaaliya in ay hesho heshiisyo caalamiya oo hufan, maalgashiyo ixtiraam iyo sharciyad leh. Sidoo kale tallaabooyinka noocan ah waxay inta badan abuuraan mawjado wadaniyadeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay muujiyaan isku duubni. Marka tusaale ahaan Israel ay ku aqoonsato, dareen shacab baad helaysaa, oo shacabka Soomaaliyeed sida aad ogtihiin waxay kaceen, dhammaantood way kaceen. Magaalooyin badan oo Soomaaliya waxaa ka dhacay dibadbax. Dareenkaas shacabka oo kale oo aadka u kaca ee wadaniyadda quseeya waa laga faa'iidaystaa, waa fursad marla araga, dowladda ayayna fursad u tahay baa laleeyahay, waana inay markaasi ka faa'iidaysataa. Sidoo kale arrinkan lagu ereeyo Imaaraadka oo kale, dadka Soomaaliyeed waa dareenkooda ayuu taabtay, oo qof walba ahay Imaaraadka inta badan dadku waxay ku tilmaamay inuu yahay dal musuq maasuq badan, 30kii sano ee ugu dambeeyana aada u burburiyey dalalka markaasi soo koraya. Waxaana aqoon-yahanada ka faallooda Bariga Dhexe iyo gobolka xaaladiisaba ay ku sheegeen dal cadow ku ah Islaamka oo u adeegaya Imaaraad iyo aan idhaahda ee u adeegaya Israel iyo sidoo kale danaha Maraykanka. Imaaraadka dhul ahaan ma badno, oo maamul goboleedyada Soomaaliya mid ka mida unbuu la egyahay ama weli wuu ka yaryahay qaarkood, dadkiisuna aada uma badno. Waa Muqdisho inta ku nool barkood 2 milyan dadaan dhammayn baa lagu sheegaa Imaaraadka dadkooda, laakiin waxay haystaan dakhli oo adduunka oo dhan fasaad uga dhigeen markaasi. Sidoo kale dhul ahaan xitaa ma baaxad weyne oo dhulkiisu dhul aada u badan maaha Imaaraadka. Waxaana la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waaba inay ka fiirsataa tallaabooyinka noocaas oo kale ah. Bulshaduna tani waxay u tahay baa laleeyahay markaasi tallaabo weyn. Imaaraadka dakhli ahaan marka la eego Soomaaliya Isaga ayaa ugu dhaqaalo badnaa oo Soomaaliya iyadu wax dhaqaalo ah oo ay geyn jirtay way iska yaraayeen. 380 bilyan ayaa lagu qiyaasay in Soomaaliya ay u iibgeyn jirtay Imaaraadka, halka isaguna markaasi uu u eebkeeni jiray dhaqaale balaayiin doolar gaarayo oo dhinacyo kala duwan ah. Haddaba dhinaca taban markii laga eego, ma dhaqaalaa ku lumayo mise dhaqaale ayaa kusoo laabanaya? Markii la eego Imaaraadka, isaga ayaa dakhliga ugu badan markaasi ka heli jiray Soomaaliya, waxaana la leeyahay isaga ayaa hadda dhaqaale halkaas uu ugu lumayaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan, haddii Imaaraadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkooda uu sii socdo, halkee bay ku dambeyn kartaa xaaladda gobolka iyo taakuladii Imaaraadka markaasi laga heli jiray, oo iyaduna su-aalo kale ay kasoo laabanayaan? Si kastaba ha ahaatee, hadda wuxuu xiriirkooda si toosa u istaagay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana shirkadda DP World ay wakaaladda wararka ee Reuters u sheegtay inay howlaheedii dekadda Berbera weli ay sii socdaan oo ay shaqeynayaan. Heshiisyadii hore oo ay shirkaddu xaqiijisay, go-aanadii siyaasadeed, wadahadalada dowladaha iyo mowqifyada diblomaasiyadeed lagu wargeliyey hay-adaha ay khuseyso kadib go-aankii kasoo baxay golaha wasiirada Soomaaliya. Waxay leeyihiin go-aankaas inaga nama khuseeyo, shaqadeenana si toos ayaan usii wadanayna, taas oo muujinaysa weli in Imaaraadka uu wado xadgudub ka dhana gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa hadlay madaxda Puntland iyo Jubbaland oo war soo saaray. Baarlamaanka Soomaaliya mudanayaal ku jira waa ay hadleen iyaga oo taageeray Imaaraadka, waxaana ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo maanta shir jir aad ku qabtay Muqdisho.
Waxa weeye dalka Soomaaliya la yidhaahdo haddaana shuruucdiisa la ilaalinin, dastuurkiisaas aan leenahay aan la ilaalin, waxaa waaye dowlad ma ahaan karno. Dowlad waa tii dastuurkeeda wax walba iskala weynaada. Waxaan rabaa shalay sidaad la socotiinba golaheenna wasiirada ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxay sheegeen dhammaan heshiisyadii lala galay dalka midda dalalka aan xiriirka lahayn inay baajiyeen oo ay buriyeen. Ma xumo, laba dowladood waa iskhilaafi karaan, waa burin karaan heshiisyadii ka dhexeeyey, laakiin su-aasha koowaad oo ii taagan waxaa weeye: heshiiska aan la galnay dalka, heshiisyadiisa shalay la burinayey ee baarlamaanka la keenay, qodobkiisa iyo maalinta baarlamaan la keenay ha noola sheego. Haddaanan la sheegin oo la dhihi heshiiskii baarlamaanka Soomaaliya laga ansixiyey oo noocaas iyo noocaas ahay waa burin, heshiiska sidiisaba waa inuu leeyahay sal. Heshiisyi aan sal lahayn ee marka ugu horeysaba shakhsiyaad heshiiye ahaay haddii la buriyo, horta wax weyn oo annaga aan u aragno ma laha. Haddii aan nahay dadka sharciga tabliiqiya ee dowladnimada ay ka go-an tahay ee saaxiibadayda iyo anigaba, waxaan aaminsanahay inayna arrintaas arrin sal ku fadhisa ayna ahayn. Waxaan rabaa marka haddii ayba jiraan wax oo sal leh oo sharciga oo la burin karo, waxaa la doonayaa dalkan waa federaal. Mar haddii federaal la yahayna, dowladaha federaalka ah qodobka 142 farqadiisa koowaad iyo labaad ma la fuliyey siday u qoran tahay? Waxay u qoran tahay dowladihii ka horreeyey federaalka ilaa dastuurka dowladaha dhismaaya la waafajinayo iyo dhammaanba la waafajinayo waxay haysanayeen awoodadeed. Taas waxay qusaysaa dowladdii hore ee Puntland, dowladdii Puntland iyo dowladdii hore ee Galmudug iyo Ahlu Sunna oo heshiiska ku saxiixan dastuurkan hadda aan nahay ku saxiixan. Ururkii Ahlu Sunna waaba hadda ma og tahay dowlad ahaan looma haysto oo waa xisbiyey noqdeen, laakiin Galmudug tii hore madaxdeeda la yaqaan, madaxweyneyaasheeda lasoo mari, ma ka bilaabato madaxweyne Qoorqoor, kama bilaabato ee madaxweyneyaalaha ka horreeyey oo heshiiskan wax ka saxiix. Galmudug ma lala tashtay? Puntland ma lala tashtay? Ilaan waxay ku dhaqmayeen dastuurkoodii hore oo ay haysteen. Waxaan kaloon rabaa oo waxaas oo dhan ka daran, waxaad og tihiin dowladaha qaar In muxuu ahay mar hore ay ugu dambeysay cilaaqaad ay yeeshaan ayagii iyo dowladda federaalka. Masalan, aniga waxaa liiga soo doortay meesha la yihahda Hirshabeelle. Hirshabeelle xaq waxay u leedahay, siduu qabo qodobka 53 farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, qof kasta oo muwaadin ah wuxuu xaq u leeyahay dastuurka aan sheegayay inuu akhristo, oo haddii aan been ka sheego uu yidhaaho Xildhibaan Jeesow been uu sheegaya. Hirshabeelle oo liiga soo doortay waxay xaq u leedahay qodobka 53 farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad sida uu dhigayo in lala tashto dowlad goboleedyada, in lala wadaago heshiisyada caalamigaa, heshiisyada laga baxaayo, waxaasoo dhan maxay xaq u leedahay. Waxaan hubaa annagu matalaad baan u joognay ilaa iyo hadda Hirshabeelle intay ila soo xiriirtay ma dhihin heshiiskaas dowladdu ayna la soo wadaagtay, namayna dhihin. Meel kaleba intaana aadin dowlad goboleedkii liiga soo doortay ayaan aaminsanahay inaan lagala tashan. Dowlad goboleedyada dhammaan dhaqaalihii iyo heshiisyadii ay galeen qodobka 53 siduu tilmaamayo, waxyaabaha la baajiyey waxaa la yihi dekadii Berbera, dekadii Boosaaso, dekadii Kismaayo ayaa la yihi ayay taabanaysaa heshiisyada la burinayo, oo marba haddiidna kala tashani, kala tashi dowlad goboleedyadaas deegaankaasi aadna kala tashan, siday u saameyneysaa? Ma urinayaan wax? Ma soo urinayaan? Waxaa la rabaa fact, xaqa dhabtaa in laga dhawaajiyaa la rabaa. Ma la ogolo, annagu mana qaadan karno in dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dalka kala go-iisa oo muxuu haddaanan Somaliland la xaraaragoyno aan la gaabaadhacaynay, in dowlad goboleedyada kale haddana ay muxuu ahaa xiriirkooda la xumeeyo oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay kala sii tagaan ma ogolin. Mar haddaan Jubbaland la hadlin, Puntlandina aada la hadlin, xiriirna aadna lahayn, kuwii saddexdii dowlad goboleeda kula jarina ay kedis ku tahay ina xiriirkaas la jaray ay kedis ku tahay, sidee annaga oo xildhibaanadii aan u dhegeysan karnaa oo aan guryahayna isiga jijiifi karnaa oo dastuurkan kana aan u fasari karna shacabka Soomaaliyeed? Madaxweyne Xasanow, bilaahi caleyk, astaantii qarankaa tahay, mandate-kaada 4 bilood oo weliba ay wax ka maqan yihiin ha ka dhiman. Ha sababin in dalka kala gogo'o, ha fududaynin in dowlado gogo-on aan kala noqono oo ay berri Jubbaland ku dhawaaqdo waa go'ay, ee saadaba Puntland ay ku dhawaaqdo waa go'ay, ee Xamar bes ay nagu soo herto. Sabab ha u noqon. Haddaana Somaliland dhibka muxuu ahaay iyo dhibaatada ka jirta ay sabab u tahay in muxuu ahaay waxaan oo dhan dowladaan xiriirka u jaraay iyo dowladaan yeelaa iyo adeerow, bilaahi caleyk, anooba awalba aanan ogeen heshiis lala galay Imaaraat oo baarlamaanka Soomaaliya la keenay, aanan arkin intaan baarlamaan ku jira, aanan arkin heshiis Xasan Sheikh iyo Imaaraat la dhexeeyey. Ha ku damage garaynin oo dhaqaalo ku salaysnay, ha ku damage garaynin dowlad goboleedyada dhaqaalaha ku haysto, danahooda ka shaqaynayo, oo ay Puntland ka mid tahay oo Jubbaland ka mid tahay, oo aan rabnay inay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo muxuu ahay Galmudugba muxuu ahay ay wax ku yeeshaan oo ay dhulkooda soo saartaan. Shalay ayaan waxaan fasirayay macdanta dalka, sharci oo hindis sharciyadda. Waxaan taageersanahay oo aan baarlamaanka hortiisana ka sheegay wixii biri ku eg, birigoo dhan dowlad goboleedyaa ka dhisa, wixii biri ku eg oo macdana in dowlad goboleedyada lagala tashto oo iyaga xaq ay uleeyihiin inay bixiyaan shatiga. War haddii aanan dhihin soo uraniumkiina soo saarta oo macdantiina soo saarta oo dahabkiina soo saarta ee meel walba laga soo xiro, see laskula jira?